Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. ثuma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu raximakum allah ana allaha subxaanahu wa tacaala wasafa nabiyakum alkariim aladi jacalahu qudwata lakum biannahu kana ya'muru bikuli macruuf wayanhaa can kuli munkar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay inuu yahay ka mudan inaynu ku dayanee tusaale aynu ka dhiganno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu ahaa mid dadka fara wanaag oo dhan, kana reebo oo ka waaniya xumaanta noocyadeeda oo dhan. Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Waa sifaadkii iyo tilmaamihii Nebi Maxamed Ilaahay uu sheegay. Wanaagga ayuu farayaa, xumaantana waa ka reebaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale in wanaagga la ysfaro, xumaantana la yska reebo, waxa uu ku daray sifaadka mu'miniinta ee u muuqashada badan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Mu'miniintu waa kuwo xigta oo iimaanku walaaleeyey, wanaaggay isla jecel yihiin, samaha ayay dadka faraan, xumaantana way ka reebaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay taasi muujinaysaa qofku inuu xumaanta ka damqado, wanaagga in la sameeyana uu jeclaadaa. Marba waxay la ekaanaysaa iimaankiisu intuu leegyahay iyo ku dayashada uu Nebi Maxamed ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam heerka iyo derajada ay gaadhsiisan tahay. Qofka iimaankiisu uu quwoobo ee uu noqdo mid xoog badan, wanaag faristiisa iyo xumaan reebistiisa ayaa badata. Qofka hadduu iimaankiisu daciifana, dankama laha Ilaahay in la adeeciyo in la caasiyo, inay dadku xumaan sameeyaan iyo inay wanaag sameeyaan, in laga tago wanaag farista iyo xumaan reebista. Ilaahay waxa uu ku daray sifaadka munaafiqiinta aanu qalbigoodaba iimaan ku jirin ee u muuqashada badan. Faqaala Allahu subxaanah: almunaafiquuna waalmunaafiqaat bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay xataa iyagu inaanay daacad isu ahayn oo xigtinimo dhabi iyo isjacayl inaanu ka dhaxayn. Wanaag halkay ka fari lahaayeen xumaan bay dadka faraan, wanaaggana dadka way ka reebaan, way ka waaniyaan. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaa laga yaabaa inaad aada u jeceshahay inuu Ilaahay xoola ku siin lahaa aada sadaqadaysato oo ajarkooda aada la kulantay yowma alqiyaama oo aad ku faraxdo. Waxaad ogaataa inaad noqon karto mid sadaqad la baxa biduuni maal, adigoon wax xoolaa bixin. Waxyaabaha taa kuu sahlaya kuu fudaynaya waxaa ka mid ah inaad dadka wanaagga farto ood xumaanta ka reebto. Wanaag kastoo dadka aad fartaa waa sadaqad, xumaan kastoo aad ka reebtaana waa sadaqad. Wa fii saxiixi Muslim ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: wa amrun bilmacruufi wa nahyun can ilmunkari sadaqatun. Wanaag dadka la faro iyo xumaan laga reebaa waa sadaqad. Ayuha alcabdu lmuslim, asbaabta u waaweyne Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo, gaar ahaan uu ku dhaafo sakhaa'irta iyo dembiyada yaryar, waxaa ka mida inuu ka shaqeeyo addoonku wanaag baahinta iyo xumaan reebista. Ummaduhu inay guul adduunye mid aakhiraba gaadhaan, asbaabta u waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay waxaa ka mid ah inay noqdaan kuwa wanaagga isfaraya, xumahana iska reebaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xumaantu dhammaanteedba way weyn tahay marka la eego.
Allaha ay ka cadhaysiinaysa ee amarkiisii lagu khilaafayo, laakiin way sii kala waaweyn tahay. Xumaanta noocyadeeda u daran waxaa ka mid ah xumaanta dadka ka dhex muuqata, qofka samaynaya uu la soo banbaxo ee aanu qarsan ee aanu la xishoon. Laba sababoodba xumaantaasi kuwa dadku ay qarsadaan way uga daran tahay. Sababta koowaad waxay tahay, waxay keentaa ciqaab guud oo kii samaynayay iyo kuwa kaleba ku dhaco ku habsada, gaar ahaan ciddii waajibkoodii gudan weyday ee xumaantaasi reebi weyday, ka dhiidhiyi weyday. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa dahara fii qowmin azina waalriba ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allah. Rawahu Ibnu Xibbaan biisnaadin xasan. Haddii labada xumaanoode waaweyn, waa zinada iyo ribadu, dad ay ka dhex muuqdaan oo si muuqata dhexooda loogu samaynayo, dadkaasi waxay waajibsadeen ay mutaysteen ciqaabka Ilaahay inuu ku habsado. Ciqaabkaa Ilaahay inuu ku habsado sabab loogama dhigin inay dadka qaarkood zinaystaan ama ribada ay sameeyaan oo qura. Waxaa sabab looga dhigay duhuuru dalika baynahum, arrinkaasi inuu ka dhex muuqdo oo ka soo ifbaxo. Wa fii xadiidi Cabdillaahi bni Cumar aladi rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuun walawjaaca alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Dadka haddii faaxishada iyo xumaantu, zinada iyo wixii la halmaala ay ka dhex muuqdaan oo mid aan lala xishoonahayn oo la qarsanahayn ay noqoto, Ilaahay waxa uu ku ciqaabaa xanuuno dadkii iyaga ka horreeyey aanay aqoon. Marka xumaantii xataa yuclinuu biha, haddii lala soo banbaxo la muujisto, xanuunada iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinkaasay sababu noqonaysaa. Sababta labaadee xumaanta dadka ka dhex muuqata ay uga daran tahay ta dadka qaarkood si qarsoon ay u samaynayaan waxay tahay, qofka xumaanta la soo banbaxaya, mid lagu hadlo, mid gacmaha laga sameeyo, mid qofka dushiisa ka muuqata, mid xaq ilaah meel lagaga dhacaya, mid xaq khalqiyo meel lagaga dhacaya. Qofka noocaas iyo mujaahir baa la yidhaahdaa, waa xumaan muujiste. Xumaantaasi qofku uu muujisanayaa inuu xumaan samaynayo oo qura kuma eka, xumaano kale iyo dhibaatooyin kale ayay wadataa. Wuxu uhi Ibnu Bataal raximah llah, sida Ibnu Xajar uu ka sheegay, fi ljahri bilmacsiyati istikfaafun bixaqi illahi wa rasuulih. Qofka xumaanta iyo macsiyada muujisanaya ee si muuqata u samaynaya, ama marka hore si qarsoon intuu u sameeyey haddana ka warramaya isagoo ku faraxsan dadka uga sheekaynaya, wuxuu fududaystay xaqii Ilaah iyo xaqii rasuulka. Wa bisaalixi lmu'miniin, waxaa kaluu fududaystay dadka mu'miniinta ee macsiyadu ay dhibayso xaqoodiina uu fududaystay. Wa minhu darbun min alcinaadi lahum, waana qof ku carigsanaya dadka mu'miniinta ah. Wuxuu ka dhigaya inuu leeyahay weligiinba ka xumaado, qalbigiina ha gubto, waan samaynaya, waan muujisanaya, maxaad iga qaadi kartaan? Waxaa kaloo ku jira xumaanta qofku uu muujisanayo dacwatun ilayha bilisaani alxaal. Wuxuu ka dhigan yahay dadka inuu ugu yeedhayo, waayo dadka qaarkood buu iimaankoodu daciif yahay, shakhsiyadooda iyo damiirkooduna uu hooseeya, oo dhaqankoodu uu yahay imaca wax kastoo cidii ay samaysaba inay kaga daydaan oo ay ka daba sameeyaan. Marka dad baa waxaa in loogu yeedho xumaanta ugu filan in si muuqata dhexdooda loogu sameeyo oo qura. Walihaada buu nabigu uhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Rawahu Albukhaari Muslim. Ummadaydo dhan waa la cafinayaa kuwa xumaanta muujista mooyaane. Sidaas ayaa xumaanta dadka ka dhex muuqata ee la muujisanaya ay uga daran tahay ta dadka qaarkood si qarsoon ay u samaynayaan. Nacuudu billahi min munkaraati alakhlaaqi walacmaal. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xumaano badan baa jiroo suuqyadeenna maanta ka muuqda. Xumaanahaasi waxaa ka mid ah qishka, oo qofku dadka Shayga uu iibinaayo wanaaggiisa inuu u muujiyo, af iyo aragba inuu ugu muujiyo, xumaantiisana inuu ka qariyo. Xumaanahaasi waxaa ka mid ah cayda uu nebigu uhi sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Waxaa ka mida nacdasha. Xumaanahaasi waxaa ka mida heesaha muusiga wata ee gawaadhida qaarkood ka soo baxaya ee dadka dhegahooda soo gaadhaya ama ka shidan goobaha ganacsi ama meelo kaleba. Xumaanahaasi waxaa ka mida tabaruju nisaa fi laswaaq, inay dumarku bilaa xijaab suuqyada ugu baxaan. Xumaanahaasi waxaa ka mid ah ikhtilaatu rijaali binnisaa, ragga iyo dumarka aan maxram iyo xaastoona isu ahayn inay isdhex galaan suuqyada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarasho, gaadiidka caamkee guud ee dadku ay wada raacaan. Xumaanahaasi waxaa ka mid ah dhaarta Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaarto, oo rasuulku shirki uu ku sheegay. Waxaa ka mid oo kuwa waaweyna dadka qaarkood inaad ka maqasho iyagoo dad dhintay baryaaya, Ilaahay cid aan ahayn iyagoo weydiisanaya wax Ilahay inuu bixin karo. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay aflagaada u quudhaan Allaha abuuray, rasuulkii qiimaha badnaa ee Ilaahay u soo diray si ay adduun iyo aakhiraba u badbaadaan, diinta islaamka ee dantoodu ay ku jirta adduun iyo aakhiraba. Xumaanaha noocaasi ah dadka in fara badan oon samaynahayn waajib ay ka gaabiyeen baa jira. Waajibkaas waa maxay? Waa in dadka xumaanta samaynaya ay ka reebaan, udha war Ilaahay ka baqo, iska daa. Dadkaa gaar ahaan muujisanaya, dadka xuquuqda Ilaahay dayacaya ee ogyihiin taariku salaad inay yihiin, inay wanaagga faraan, udhahdaan war Ilaahay ka baqo, salaada tuko. Wanaagyada kalena waa sidaasoo kale, salaaddu waa tusaale une. Waxaad moodaa dadkeenna in badanoo ka mid inay aamineen wanaagga in la isfaro, xumaanta in la iska reebaa inay tahay shaqo cid gaara loo diray. Waa arrin qof kastoo muumina loo diray oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Mid kastoo idinka mida uu xumaan arka, xumaantaasi ha baabi'iyo, gacantiisa ha ku baabi'iyo hadduu awood u leeyahay, taladiisana ay hoos timaado munkarka cidda lagu meesha lagu samaynaya ama cidda samaynaysa. Haddaanu awoodinna afka ha ka hadlo, war xumaanta iska daayo, Ilaahay ka baqda ha yidhaahdo. Haddaanu intaa awoodin oo dhibaato taa ka weyn uu ka baqayana, xumaanta qalbiga ha ka naco, meesha lagu samaynaya ha iskaga tago. Waa sifo ay muuminiintu leeyihiin saynu hore u sheegnay. Shardi uma aha inaad dadka wanaagga farto ama xumaanta aad ka reebto inaad caalim tahay ama sheekhaad tahay. Inaad muumin tahay baa kugu waajibinaysa, islamarkaana aad garanayso waxaan la samaynaya inuu xumaan yahay, waxaan la dayace laga tegayna inuu yahay wax wanaagsan oo ka mida xuquuqda iyo farallada Ilahay kitaabkiisa uu ku waajibiyey ama calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xumaanta suuqyada iyo goobaha muuqda lagu samaynayo kuwan sheegay ay tusaalayaal u yihiin. Haddii aynu ka aamusno, shaydaanka iyo dadka samaynaya dabada uu ka riixayaaba way soo dhiiranayaan, maalinu maalinta ka dambaysana way sii badanaysaa. Haddiise qof waliba waajibkaasi uu guto isagoo ku ixtisaabayo Ilaahay ajir kaga doonaya, dadku waa dad muslimiina oo qalbigooda iimaan ku jiro, waanadu way anfacaysaa. Ugu yaraan markuu qof waliba la hadlo qofkii xumaanta ku hadlaya ama samaynaya muujisanayay, qofku wuu xishoonaya oo ugu yaraan xumaantii si qarsoon oo hoose ayuu u samaynaya. Waad og tihiin in la caayo Ilaahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinulislaam dalkeenna siday ku ahaan jirtay. Maanta Ilaahay baa mahaddeeda leh, aad bay u yaraatay. Waxyaabaha sababta u noqdayna waxaa ka mida wacyigelinta culimada iyo hay'at lamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo arrintaasi aada uga shaqaysay oo maanta halkii qofka caaya Ilaahay ama rasuulka ama diinulislaam isagu uu soo indha caddaan jiro o odhan jiray maxaa kaa galay, ma taadaan caay, ma diintaadaan caay. Maanta ugu yaraan marka la idhaha alamru bilmacruufkii baan u yeedhaynaa, uu dhuumanaya oo cararaya. Rag baa magaalada uga baxay oo baxsaday, erga soo dirsaday oo yidhi shahaadda ha lay qabto, waan toobad keenayaa, waan iska daynayaa.
Haddii la iska dayn lahaa siduunbay isaga socon lahayd. Waa tusaale waaqici oo nolosha ka dhex muuqda oo tusinaya munkarka iyo xumaanta ummadda ka dhex muuqata. Haddii lala dagaalamo si shareecada waafaqsan, munkarka loola dagaalamo, wanaaggana loo baahiyo, wanaaggu inuu badanayo, xumaantuna inay yaraanayso. Waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dowladda iyo dadka ummadda diintooda iyo adduunyadooda mas-uulka ka ah inay la dagaalamaan munkaraadka iyo fawaaxishta iyo xumaanaha ummadda ka dhex muuqda. Qof kastoo muslimana inta awooddiisu gaadhisantahay waajib saaran weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu arko qof wuxun ku hadlaaya ama samaynaya iskama dhaafi jirin, saa maanta in badan oo inaga midi ay sameeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka reebi jiray xumaanta, waana ka waanin jiray. Laba tusaale haddaynu soo qaadanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray suuqa, siduu Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, raashin tuula oo meel tuulan oo ninuu iibinayo gacanta geliyey. Nebigu cidna ma basaasi jirin, laakiin calaamadaha ka muuqday tusinaya xagga hoose iyo xagga sare inaan isku mid ahayn. Gacantii rasuulku qoyaan bay gaadhay. Ninkii iibinayay buu rasuulku tuso, uu yihi: "Waraa maxay waxani?" Wuxuu ihi: "Asaabatu samaa yaa rasuula Allah, roob baa helay oo ku daayay, rasuulka Ilaahayow." Faqaala: "Afalaa jacaltahu fowqa aطacaam xataa yaraahu nnaas?" Warka qoyaan miyaa dusha soo maris dadku si ay u arkaan, oo kii qoyaan ku iibsanaya uu ku iibsado, kii kalena uu iska daayo. Man hasha falaysa minii. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shayga xumaantiisa dada ka qariya, wanaaggiisana u muujiyaa, dayru aniga iga yahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale soo maray gabadh ilmo yaroo ay dhashay oo dhintay qabrigiisii ka dul ooyeysa. Nebigu iskamu dhaafin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Ittaqi llaha wasbirii." Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Gabadha Ilaahay ka baqoo sabir, qabrigana iskaga dultag, qayladan iyo wahintanna iska daa, gurigaaga ku noqo. Bal ka warrama haddii shaqada aynu wada qaban lahayn, inta awooddeenna iyo aqoonteennu ay gaadhiisan tahay, Ilaahay diintiisu kor bay noqon lahayd, afcaasha iyo aqwaasha Ilaahay raalli gelinaysaa dhexdeedna ku badan lahayd, inta xune Ilaahay ka cadhaysiinaysa ee baraka la'aan sabab u noqonaysaana way yaraan lahayd. Waxay noqon lahayn jiil iyo ummad la mida amaba se la sifo ah saxaabadii rasuulka ee Nebi Maxamed calayh salatu salaam uu rabeeyey. Wahaakada kaana saxaaba, xumaan iyo munkar ee arkaan may dhaafi jirin, iyo culamaau lislaam. Biidni illaahi subxaana wa tacaala khudbadaha soo socda waxaan kaga hadli doonaa nidaam alxisba fi lislaam iyo bal suuqyada islaamka dadkii ka howlgeli jiray ee ka shaqayn jiray islaaxu dunya naas wa diinihim, iyo kutubta culimmadu ay ka qoreen, taasoo muujinaysa laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah diinulislaam inay tahay diinulxayaa, diintii nolosha, oo radinku ah calmaaniyiinta odhanaya diintu waa cibaado Ilaah iyo addoonkun udhaxaysa, nolosha shaqo kuma laha. Arrinta labaad ay daliil u tahayna waxa weeye sida suuqyada muslimiintu ay u horumarsanaan jireen ee u nidaamsanaan jireen markii uu jiray nidaamu lamri, nidaamu lxisba walamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Maanta wax badan oo aynu saluugayna, aynu aragno ama aynu maqlaynana, sababteedu ay tahay in la dayacay waajibka noocaasi ah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ahdi daala almuslimiina wacallim jaahilahum waaslix umuurahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.